Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waa soo ilaadeen kulamada u fadhinay ee EPL ee diiradda la wada saarayay. Liverpool, Arsenal iyo Forest iyo Newcastle hal maray wada baasteen. Sheekada waxay ahayd markaa yaa galabta la celin doona, yaa kufi doono. Guushii ugu muhiimsan Arsenal gaartay iyagoo 10 ciyaartooy ah Wolves away ee xaaladda ku xuntay. Arteta qorshihiisii ka halaabay, Riccardo Calafiori meel kaga soo baxay. Nimankii Nottingham Forestina waa la jabsaday, shan gool waxaa ku dhufatay Bournemouth. Justin Kluivert yaaba celin karaba, galabtana labadiisa gool miya waxba ku tuurtay. Waa baashaaleen kooxda ee Bournemouth, shan ay ku dhufteen Forest. Liverpoolna Ipswich Town u kala baxeen haafka horeba. Dabcan Klopp ciyaarada Slot iyo kooxdiisa ay guuleysteen maadaama 3-0 lagu maray. Goolka waa Szoboszlai shabaqa gaarsiiye, Mohamed Salah ku tuurtay, Gakpo haddana shabaqa gaaray, haddana sidoo kale Gakpo ku tuurtay. Gakpo ma qaybta labaad ciyaartana ku tuurtay. Ninkan oo Holandeeska lama celin karo. Sagaalka ciyaar ugu dambeysa waxaa le Anfield uu ku ciyaaro, goolna wuu dhalnaa, goolna wuu caawinaa, maba la celin karo. He's on fire. Waxaa waa Anfield markuu joogo libaax waay ninkan. Xilli ciyaareedkan hadda Premier League sagaal gool miya, sagaal gool oo dabcan EPL sideed gool shabaqa gaarsiiyey sida u diiwaan gashan xogta arkaya. Marka Cody Gakpo waa baashaa, Luis Diaz gool la'aana ku dhacday, laakiin Liverpool waxay ka xun yihiin dhammaadkii ciyaarta Greaves in lahaa shabaqooda gaaray. Wuxuu rabay ninkii ahaa Van Dijk iyo difaacyada Liverpool iyo goolhaye Alisson inay clean sheet baxaan, laakiin Greaves shabaqooda gaaray. Ciyaarta 4-1 kusoo idlaatay. Natiijadan Slot iyo kooxdiisa waxay kaga dhigan tahay marka hogaanka lixda dhibcood ay kusii haysan doonaan ayagii Arsenal farqiga u dhexeeyo. Kulan kale Liverpool wuxuu ahaa say rabaan iska yeelan kareen. Hadda afar gool ay ku badiya maane ka badan ay ku badin kareen. Maxaa macalinkan wuxuu sameeyey badalo xilli hore sameeyey markuu arkay ciyaarta meel u dhacday. Toddobaadka hore Man City yaa qabatay Ipswich, lix gool laga kacshay. Isbuucan Liverpool qabatay, afar haddii looga badshay waaba nasiib badan, afartiin la iska qaatay. Marka Liverpool toddobaad kala dhaafay guul loo soo daalinaya gaarin, 4-1 ku badiyaan. Ipswich culeyska kusii badanayo. Ninkii Salah ahaa ee gool ku tuurtay sanadkan 2025 waxaa leeyahay xoogaa galab galab kusoo galay. Lille uu qabtay maalin dhagwa kaga siiyay Champions League Anfield, haddana Ipswich Town kaniinigooda uu siiyey, uu shabaqooda u gaaray, weliba kubad Gakpo soo dhigay uu ceshtay uu dalqada sare uu ka geliyay. Marka ciyaar Liverpool iska baashaalan ahayd, guul weynna ay gaareen. Sidoo kalena hadda Salah wuxuu dhaafay Henry, uu dhaafay taariikhda ciyaartooyda Premier League ugu goolasha badan, 176 gool miya ayuu shabaqa gaarsiiyey. Waxaa hadda uu soo qaban rabaa Sergio Kun Aguero oo 184 gool. Marka Salah hadduu Premier League sii joogo, waxaan isleeyahay taariikhda ragga EPL ugu goolasha badan ee safka hore soo gaari doonaa. Szoboszlai ama Szoboszlai baryahan waa ugu jirtaa, goolkiisa ku turtay gool weliba bidix oo ciyaarta isaga gool ku daafuray. Ninkan baryahan aad u fiican yahay, formkiisa waxaa waaye jawi fiican uu ku jiraa. Marka Liverpool hambalyo, horyaalkiina waa sii haysan doonteen. Ipswich afar ku dhufateen, jawi fiican ku jirtiin, Champions League marraa soo baxdeen, week in week out Slot waxaa waa gooliis ka wataa sidii kooxdan loogu magacaabo leen qabo. Hal iyo laba habeen miya Manchester United, Nottingham Forest, Nottingham Forest kale wax nolosha ku adkeeyayba iyo hal habeenoo ka badis Spurs. Waa nin dhan oo season kale barkiis dhaafo sii socdo xaaladan ku jiro. Marka Slot waxa waa cid ku geli karta male, baashaalka iska wado. Laakiin guushii ugu muhiimsan Arteta kooxdiisa gaareen, roosay qaateen, away yihiin kooxda horyaalka tartamaysiina, saddex gool afar gool leedahay, dhibcaha waa kugu badanayaan. Arsenal waxaa la isdhahaya maanta waa ku jirtaa cuniga Lewis Skelly casaan qaatay, tactical foul ahayd, laakiin inkastoo kubadda koorna ahayd Arsenal soo qaldeen, wiilka uu dhag lugaha nin jag siiyey, roose ma ahanan saa qabo. Waa sax waaye, waa kubaddaas micnaha waxay ahayd kubad halis badan, laakiin foulka uu gala tactical foul waa foul oo qof lugta ka jibinaa ma ahayn, lugtala u dhigay Doherty kubadda qaaday isdhahay malena, I think inuu ahay. Haddii rosa la siiyey Arsenal, Arteta ciila qabtay, sababta balaanka iyo qorshihii garoonka u imaada. Haddii rosa lagu siiyo waa ka halaaba. Xilli ciyaareedkan afar marxaladoo kala duwan ee rosa qaadanaya iyo ka badan Premier League waa kooxda ugu badan ee seasonkan casaanka ugu badan qaataan. Saasay tahay Arsenal regrouping ay sameeyeen half timekii, Ethan Nwaneri bedele, Riccardo Calafiori keenay, macalinka difaaciisu saxday dhag. Waxaa waa Arsenal waa ciyaareen, waa dheeleen, waa dheeleen, waa dheeleen. Goolka Calafiori dhashay Arsenal waa goolka ugu muhiimsan xilli ciyaareedkan dhaliyeen. Liverpool idinkama hareen uu dhahay Talyaanigan. What a finish! Waa ninkan techniquekiisa caadi ma dhaawac tima badnaan gadaal ka xirto, tabeebada xirto, hadduu dhaawaciisa gadaal iska marsiyo uu fit ahaado, waa waxaa la dhahaa kiyaab Ingiriiska. Arsenal waa position kastuu ciyaara, habeenkii laisku dhaganya gool ku dhalana. War ninkan lama hela. Man City waa goolku shaqooda gaarsiiyey, kanna waa gool kale oo qaali ah oo weliba massive massive saddex dhibcood Arsenal siiyey. Macalinka Wolves wuxuu ka xanaaqay ciyaaryahankiisa Joe Gomez casaan ku qaatay, jaallo qabay, koox 10 ciyaartooy waaye, foulkiisa badan waa kugu raadinaa garsooraha, asna jaalo kale lagu dara baxaa le 10 iyo 10 jinaal noqday. Arsenal waxaa waaye weerarkooda wateen sida rabaan u ciyaar, 5 daqiiqo lagu daro waa laga qaadi waaye. Saddexdaa dhibcood waa saddex dhibcood Arsenal dheheen horyaalka ma hareena, ilaa ay maalinka ugu dambeyso waa bursan doonaa ay taageen Liverpool. Idinka idii taala maanta ma badiyan horta Arsenal.
Nimankan isma dhiibayaan. Arteta kooxdiisa guul weyn weynay gaareen, halka gooli eber ay ku badiyaan. Iskaarsa maaha niman la aaday oo Wolves oo haddana casaan u qaadatay galabtkii galab u ekeed xaalad jiq inay kugu noqon kartaa. Ani guushan waxaa qabaa guusha ugu muhiimsanada xilli ciyaareedkan gaarteen, horyaalkiina cusbaa u yeeshay. Haddaa baraaji gali leedeen, xisaabta lix dhibcood aan laga sare, laba ku dar sideed dhibcood, kuna Liverpool haystaan, waaba isku dhammaan laheedba. Maxaa haraya markaaseta? Laakiin hadda jawiga Fatima Fata waa lixda dhibcood, wax kastaa dhici kara. Liverpool laba ciyaar hurdi karaanoo laga badi karaa. Idinkana dhagdhag waa haysiin. Isbuuca dambena Man City ay siisiin umayna. Marka guushan guul qaali oo micno badan sameynaysa waay. Dhinaca kale, nimankii ahaayeen ee ii sheeg Nottingham Forest oo Liverpool borsada isdhahayeen, ayagana busa laga kacay shan gool. Hadda waa five lagu dhuftay Bournemouth. Bournemouth xasana, Bournemouth ayaga xataa hadda 40 dhibcood leeyihin. Booska afraad oo Newcastle fadhiso 41 dhibcood la hal dhibic kaga jirtaa. Justin Kluivert laba gool ku tuurtay, hebelow sameeyeen waa dhalishay. Adiga sida rabaa laga yeeshay kooxda, xitaa Kluivert gool kale laga diiday. 5-0 lagu dhufana Nottingham Forest. Cid isdhahaysa male. Unbeatenkoodii sagaalku waxay aan adiga 10 kulan miyaa meelahaasi maraya mise 11 kulan? Liverpool 17 kulan unbeaten ah wiiga marka la bilaabaan ka hadlaa. Arsenal 12 kulan ahayn, adi Forestina 10 kulan meelahaasi ahayn. Marka hadda waa la garaacay, waa garweyne Nuno Espirito Santo waxbaa ku dhacay maanta. 5-0 waa big big win u tahay Bournemouth. Balaa waa xilli ciyaareedka ay ku jiraana, what a season ay qaadanayaan. Dhinaca kale, Newcastle ayagana waa baashaaleen, saddex gool hal ay ku badiyaan. Isak galabta waa la celin waayaba, laba gool ku turtay. Southampton ma gool ku daafureen. Isak waxaa waaye kubad rigoora asaa lagu galo, waa qabsaday, waa dhashay, dhex ka dhiiba lasii, waa celshay, waa ka wareejiyey. Ugu dambeyntii ciyaartan waxaa soo gabagabeeyey Sandro Tonali kubadu caawinteeda lahaa ee Anthony Gordon. Marka Newcastle back to winning ways, kaalinta afraad ay soo fadhiistaan, inkastoo Chelsea iyo Man City wixii kasoo baxo natiijo aanay ku xirnaan doonto positionka inay kusii jiri karaan, laakiin 41 ay leeyihiin. Marka horyaalka waa la kala sikaday. Arsenal 47 ay leeyihiin, Liverpool 53, Nottingham Forest iyo meeshooda fadhiisteen waa laga badshay, 40 waxay joogaan, afartooda joogaan. Newcastle 41, hadda Bournemouth 40 miya, Chelsea 40. Adiga waa kaabiga laisku hayaa, meeshaasaa la kala maraa. Marka ee Premier League, Everton 1-0 ay kaga badiyeen kooxda Brighton, rigoore heleen dabcan. Indaya mala baryaha ninkaasa wadee so David Moyes kooxda u qabtay guulay ka bixi lahayn xaaladii hoose, tartiib ay kaga baxayaan. Dhankaasi haddaa aadno Bundesliga Jarmalka, FC Bayern Munich kulan dhib badan ee Freiburg la ciyaareen, 2-1 ku badiyeen. Harry Kane kusoo laabtay ciwaanada, gool shabaqa gaarsiiyey, waa ka foqda Munich. Weliba natiijada natiijo waxay u tahay Kompany madax balaar, kooxdiisa culeys uu kaga dagaya, sababta maalmo ka hore waxaa qabatay Feyenoord, 3-0 looga badiyay, waa wareersanayeen Bayern. Freiburg si dhib badan 2-1 kaga badiyeen. Waxaa kaloo caawiyey Leverkusen tii kusoo xigtane, kulan adaga waxay la ciyaareen RB Leipzig, barbardhaca 2-2 lagu kala tagay. Marka natiijada hadda Bayern waxay kaga dhigantay afar ay sareeyeen, laba dhibcood ay ku darsadeen, lix dhibcood hadda hogaanka ay ku hayaan, jawi degan oo horyaalka ku hogaamin karaan waaye. Kompany iyo kooxdiisana ee kuleelkii saarnaa waa ka dega. Marka ayagana natiijo weyn oo muhiim ay gaareen. Marka ciwaanadaas soo qaadanaynay. Spanish La Ligan hadda Atletico Madrid inay dhamaata ma ogi, waxay maraysa 1-1 aan ku ogaa oo dabcan ciyaarta maraysa, laakiin qaybaha dambe maraysa, maybe inay guuleysteen in kaleeta ama in baraajada 1-1 ee Villarreal ku adkeeyeen. Muuqaalka midka xigaan soo qaadan doonaa Allen. Markaa Man City ka sheekeysana Chelsea oo hadda dhow noo bilaabanayso, waxaa waaye Guardiola Cabdulqaadirkiisa iyo Cumar iyo waa u diyaarsan raggiisa. Waxaa waaye Pep wuxuu dhahay Cabdulqaadir Qosnaafi Cumar Mooshim iyo hore wuxuu dhahay aniga horyaalka ma aqaan idinkama yeelaa shaqaystu dhawaa Chelsea caawo ishaya. Marka waa arki doonaa Man City Chelsea wixii kasoo baxo. Muuqaalkan intaasuu nooga ogyahay. Labada kooxood horyaal isku haystaan, Liverpool iyo Arsenal, waa guuleysteen. Weliba Arsenal guul qaaliya gaareen oo ay reer Gunners kaga foqday taagan yihiin. Tan haddaan fakanaba habeeno badan waa fakan doonaa ay taagan yihiin. Marka muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.